Maalinta distooriga ee dhalashada nebiga wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay bidco iyo maaragtay wax diinta islaamka aanay oggolayn. Qaybtan manhajga ah ee sababtay inay culimmadu gobollada Somaliland oo dhan iskaga yimaadaan waa manhaj ka hor imanaya qawaaniinta samaawiga Ilaahay inoo soo dejiyey. Maxaa yeelay dadku caqiido dee dadku islaam weeye 100%. Nebigaa inoo tilmaamay caqiidada wanaagsan ee saxa ah, iimaanka iyo islaamnimada iyo ixsaanka. Axaadiista nebiga iyo aayaadka ayaynu ka qaadanaynaa. Marka wuxuu ka hor imanayaa qawaaniinta samaawiga Ilaahay inoo soo dejiyey, waana caqiido aanay asxaabtina ku dhaqmin, taabiciintana ku dhaqmin, taabicu taabiciintana ku dhaqmin, maana quruuni mufadala dhammaantood aan wax ku dhawaaqay aanay jirin oo dhowaan rag samaysteen gaar. Sidaasoo kale wuxuu ka hor imanayaa qawaaniinta wadciga ee aynu leenahay, maadaama uu dee distoorkeennu cid siinayo sharciga maaragtay waxbarashada oo wasaaradda tacliintu ay leedahay. Sidaasoo kale maalinta distooriga ee dhalashada nebiga wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay bidco iyo maaragtay wax diinta islaamka aanay oggolayn. Nebigaana lagu weyneeyaa dee maalintuu dhashay oo habeenkuu dhashay, dee nicmo ayuu ahaa, nicmadana waa lagu mahadnaqaa. Markay caynkaa tahay, sinaba qarankeennu uma qaadan karo, culimmada islaamku uma qaadan karto, culimmada reer Somaliland u oggolaan mayso. Waa in waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha horta qaybta takfiiriga ah inuu laalo oo meesha laga saaro.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.